Labadaa qodobna waa ka hadlayaa. Wax yar. Labadaa qodobna waa ka hadlayaa. ID-ga iyo codbixinta, kaarka codbixintu waa kala labo. ID-ga waa in qof kasta oo Puntland degan oo qaangaara uu leeyahay oo aysan ku xirayn xilli doorasho la qabanayo, aan lagu hambaaburin oo la odhan doorashaa la qabanayaa, ID ha la sameeyo, isku mar ha la sameeyo. Waa sida caalamku u shaqeeyo. Qof kasta oo qaangaara oo Puntland degan waa inuu ID leeyahay. Markaas kaarka codayntu waa dhacaa, haddana waa la sameeyaa 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi waa la isdiiwaan geliyaa, qofku waa dhimanayaa, waa tegayaa, meel kaluu tegayaa. Marka kaarka codaynta iyo ID-gu horta isku mar maba ahanba, waa kala labo, sidaa loola socdo. Waa mid. Midda labaad, arrintan, guddoomiye, oo qaangaarka oo shareecada Islaamku 15 sano bay qabtaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu," buu leeyahay. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu idinla yimaadaanna qaata, waxay idinka nahiyaanna iska daaya. 15 jir Ilaahay baa mukallaf ka dhigay. Oo maxaa looga dhigay? Soon, salaad, xaj baa ku waajibaya. Ma Allihii samaystay oo intaa ku waajibiyey 15 jir baan inagu ka ognahay oo waxaan dhahaynaa, Ilaahayow maya, waxba mukallaf ma ahan, waa khayralmas-uul, 18 baan ka dhignay, Ilaahayow innagaa ka dhigayna miya? Arrinkaas sax maaha. 15 jir waa mukallaf, Ilaahay baana ka dhigay, waana qaangaar. Waxa weeye soom baa ku waajibaya, sakaa ku waajibaysa, xaj baa ku waajibaya, salaad baa ku waajibaysa 15 jir qofku markuu yahay. Marka innagu 18 Allihii samaystay dadkaana innagu u sheegi mayno. Sidaa daraaddeed mujtamaca meesha u badan oo bulshada u badanna oo niyadda u haya iyo moralka iyo activity-ga, hadda nimankaa dhallinyarada iyo baarlamaanka nagula jira waa naga activity badan yihiin, Yaasiin Taakile iyo Shindhi iyo Axmed Bile iyo waxa intaa microfonka la orda waa dhallinyaranimada weeye. Marka ha la daayo taas, ma oranaya taa, ma oranaya taas. Marka guddoomiye, taas intaa muwaadin yaa ah? Marka muwaadin waxaa ah qof kasta, qof kasta muwaadin waxaa ah qof kasta oo Soomaaliya oo Puntland degan baa ah. Innagu duruufo waa jiraan. Duruufaha waxaa ka mid ah Soomaaliya oo burbursan baa deris inala ah oo dhinac walba gobolladii inoogu sokeeyey, xuduudaheenni way iska furan yihiin, immigrationadeenni ma shaqaynayaan, xuduudaheenni ma shaqaynayaan. Waa duruuf jirto aynu la nool nahay, laakiin waxaynu samaynaynaa innagu Soomaali qiyaadadeedii baynu ahayn, haddana waynu nahay. Maxaa loo baahanyaa marka? Soomaali oo dhan hadday soo degayaan Puntland waa inay soo degaan, waa u baahanna, walaalaheen weeye, waana soo dhawaynaynaa, waana dadkeennii weeye. Wax innaba ha yaraatee sumad inaynu samaynayno gaar ah maraya innaga inaga muuqan. Salaamu calaykum.
Diinta Islaamka straight haddaan ugu dhaqmayno, kuwa yaga halkaan fadhiya qaar baan shuruudaha buuxiyeen. Meeshan dastuuraa yaalla iyo xeer. 15 jir soonka iyo salaadaa ku waajibay, laakiin lama odhan qaa'id ha noqdo. Aniga waxaan aaminsanahay qof 18 jir ka yar inuusan mas-uulna qaadi karin, codna bixin karin. Waa mahadsantihi.
Intaa yaroo laga hadlayo haddeer, tan 15-ka iyo 18-ka lagu murmayo, horta waxa kani waa codayn. Qofku cod buu leeyahay, codkiisa inuu la yimaado qaato xaq buu leeyahay. Marka qofkii xaq u leh baa la isku hayaa. Waxaana ku jira meesha ugu badan Soomaaliya oo 15, 16, 17, intaa ha laga boodo sharci ma aha. Diiniyana haddee qofku mukallaf wuxuu ku noqdaayo waa wax walba ku waajibaan 15-ka. Marka taa 15-kaan qabaa. Mid guddiga aan weydiinayaayo, waxaa jira Puntland saddex baa ku nool: qof reer Puntland ah, qof Soomaaliya ka yimi oo muddo la siiyey, ama 5 ha la siiyo ama 10 ha la siiye. Waxaa jira qof Puntland ku dhashay oo ku qaangaaray oo ajnebi ah. Kaa ajnebiga ahi xaggee wax ku leeyahay?
Kii dhowr iyo tobanka deganaa oo ajnabiga ahaa xaggee wax ku leeyahay? Marka waxaas in meel loo saaro oo la caddeeyo oo la faahfaahiyo xeerkii wax lagu dooranayo weeye xeerkii. Mideeda labaad, degmo kasta waxbaa la hololobiyaayo, nin walba ayaan lagaa dad badan buu yidhaahdaaye, in la adkeeyo xeerka baan soo jeedinaya, waana ka baxay.
Waxaan ku hormarayaa qodobka hadda da'da ah. Horta annagu xeerkii hore sida uu qorayey iyo dastuurka qodobka 41 ayaanu qaadanay. Sababta waxa weeye, waxaa laga hadlayaa qaangaadh maaha, waa mas-uuliyaddii doorashada. Innaguna xeerkan aynu haynaa waa diiwaangelintii. Qodobka 41 wuxuu qorayaa ee dastuurku, muwaadin kasta oo da'diisu 18 gaadho wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha doorashooyinka iyo inuu cod bixiyo. Haddii aanu la tashiyadii aanu samaynay xisbiyada ama wasaaradda iyo xukuumadda siday usoo gudbisayna, waa laba arrin waxaa isku jiraa. Qodobna waa qodob da'da ah iyo qaangaadhnimada oo 15 ka hadlaya, qodobna waa 18 oo doorashada iyo mas-uuliyadda ka hadlaya. Aniga waxaa ii soo baxay 15 iyo qaangaadhnimo inaanay ka hadlayn, laakiin ujeedka 18-ku ay uga hadlayaan ay tahay in la helo. Sababta aan leeyahay 15 uga hadlayaan inaanay diin iyo qaangaadhnimo ku salaysnayn, laakiin in la helo mujtamac badan oo u dhexeeya 15 ilaa 18 oo codeeya in la helo baa ujeeddadu tahay. Sidaa markaan aragnana, annagu qodobkaa mas-uuliyaddii baan ka eegnay, dastuurka 41-na waa u raacnay. Haddii de xildhibaanadu ay u bataan in la iswaafajiyo oo kan qudhiis wuxuu sheegayaa inaanay ka yarayn 15, annagu waxba kama qabno, laakiin sidaa aan ugu soo darnay sidaas weeye. Arrinta inuu muwaadin Soomaaliya yahay ee Puntland yahay, waxaanu ka eegnay oo Soomaali ugu darnay. Waxaa jira ajnabi badan oo halkan degan sifo sharci darraana ku degan, ama mid qaxootiga ku yimi ama iska soo galay, qaar ku dhashay oo halka af Soomaali yaqaan oo laakiin aan dee Soomaali ahayn. Marka haddaan la muujin Soomaali, iyagoo dhan baa qayb ka noqonaya. Marka Soomaaliga layskuma haysto qof Soomaaliya inuu Puntland dego ka codeeyo, laakiin waxaan Soomaaliga u muujinay Puntland nahay inaanu ajnabiga meesha ka saarno. Innaguna ajnabi ma siin karno, waa awoodaha federaalka weeye, immigrationka weeye. Qofkii ajnabi noqonaya iyo processka u marayo state kuma bixiyo. Sidaas ayaanu horta Soomaaliga usoo gelinay, laakiin qof kastoo Soomaaliya oo meesha degan ee Puntland degan inuu de xaq u leeyahay in la doorto, shuruudaha uu bixiyo. Qodobo kalena way ka soo hadli doonaan. Waxaa laga hadlayaana waa doorasho federaal maya, waa tii stateka. Taasi waa taas. Arrintii Mukhtaar uu sheegay, xildhibaan Mukhtaar uu lahaa maxkamadda dastuuriga iyo arrintaa fasiraad ma ka weydiiseen? Laba cashaa nala siiyey, labadiina waxaanu maalinna xeerkii aanu ka shaqaynaynay, shalayna xisbiyada iyo bulshada iyo guddigii beeg oo aanu su'aal uga baahnay baa waqtigii ilaa xalay waxaanu shaqaynay, ilaa 9-kii baanu soogay. Marka waqti maanaa helin aanu fasiraadda ku weydiino. Waxaa kaloo jiray xildhibaan Mukhtaar isna su'aal kaloo ahayd, qofka haddii ay bila ka dhiman tahay xilliga doorashada xaq ma u leeyahay in bilaha ah? Haddiiba dee waktigii qaangaadhka ee xilliga la gaadhayay ay bilo ka dhiman tahay, qofkaasi xaq wuxuu u yeelanayaa doorashada dambe uu qaangaadh yahay inuu ka qayb galo. Wayna qodob kale oo soo socda oo xeerkaana uu sheegayaa qofkii ay u saamixi weydo inuu doorashadan ka qayb galo inuu ta dambe uu xaq u leeyahay. Xildhibaan Faarax oo isaguna lahaa ajaaniibta meesha deganayd ee aan Soomaaliga ahayn ee meesha deganaa maxaa iyaga laga yahay? Dee kaas waaba ajnabi, citizen maaha, Soomaalina maaha, Puntlanderna maaha, innaguna ma bixin karno. Laakiin Soomaali wuxuu ku noqon karaa haddii sifada Soomaalinimada lagu noqdo uu maro oo dee process kaa maro, kaa waktigaas soo maro oo Soomaali sidaa ku noqda, dee wuu ka qayb gelayaa. Laakiin haddeer innagu citizenship ma bixinano oo ajaanibta halkaa meel laba inagama soo gasho. Taas waa intaa.
Waxaan filayaa xildhibaanadu waxay ka hadleen qodobo saddex ah. Qodobka koowaad oo ah Puntlandnimada ama ba'da muwaadinnimada. Horta muwaadin annagu waxaan nahay Soomaali si guud, muwaadinimadana waxa bixiya waa Soomaali, waa dowladda Soomaaliya. Laakiin annaga waxaan meesha ku soo qornay muwaadin Soomaali ah u dhashay Puntland. Maadaama doorashadu meesha ka dhacaysaa ay tahay stateka Puntland, waa in qofka doorashada ka qayb isdiiwaangelinta ka qayb gelaya uu noqdo qof u dhashay Statekan Puntland, laakiin Soomaali uu yahay. Qof aan statekan u dhalan oo aan Soomaali ahayn baa meesha ka baxay. Waxaa kaloo iyaduna meesha soo gelaysa qofkan aan Soomaaliga ahayn ama Soomaaliga ahi hadduu sifo sharciga ku qaato inuu statekan dadka u dhashay ka mid yahay, iyadana qodobka horta ba si cad buu u qeexaya. Marka muwaadinnimada waa inuu muwaadin Soomaali ah u dhashay Puntland amase uu yahay muwaadinnimada mid ku qaatay sifo sharciya. Ereygaas waa clear wey, waana cad yahay. Waxaan u malaynayaa dee waxaa laga hadlayaana waa statekan Puntland doorashada ka dhadhacaysa. Laakiin haddii aynu nidhaahno qof kasta oo Soomaaliya doorashada Puntland buu ka qayb gelayaa, dee waxaad garan karaysaaneen inay keenayso yacni tiro aan loogu talagelin dadka reer Puntland ay yihiin ama gobollo kale, Ogaadenya, Galmudug, Somaliland, maxaan ku idhaahdaa, laga soo qaado rar dad laga keeno layaha Soomaali weeye, doorashada ka qayb galaaneen. Marka state kastaana, maadaama annagu aan federaal nahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu statekiisa gudihiisa doorasho ku qabsado, dadkiisuna ay u codeeyaan maamulka ka talinaya statekaas. Taasaa marka waxay keentay inaan kala saarno dadka codaynaya inay noqdaan dad reer Puntland ah ama sifa sharciga Puntlandnimada ku qaatay. Qodobka waxaan malinaya halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad ee xildhibaanadu 18-ka, da'da 15-ka iyo 18-ka doorashada aan usoo qaadanay, ee inta badan aad moodo iyagoo ku xoojisanaya doodahooda inay shareecada Islaamka iyo aadayaanin. Meeshan waxaa laga hadlayaa ma aha qaangaarnimo, ma aha, maxaan ku idhahda, qofkani caqliyadiisa ma aha, laakiin waxa weeye dastuurku laba qodob buu u kala saaray. Qaangaarnimada wuxuu ka dhigay 15 qof markuu gaaro inuu qaangaar yahay siday diinta Islaamkuna qabto. Laakiin 18 waxa ku qoran qofka 18-ka gelayahay waa da'da uu doorasho ku geli karayo una tartami karayo xil inuu ka qabto dalka isaga. Marka maadaama 18-ku sidaa ay tahay oo xilliga doorashada ay ku cadfan tahay, waan dareemayaa dee in dastuurka laftigiisu qoran yahay. Annagana xildhibaano haddaan nahay ama dadaan nahay, waxaan ku dhaaranay waa dastuurka iyo ilaalintiisa iyo shareecada Islaamka. Maadaama marka shareecada Islaamku ay caddaynayso 15 jir, dastuurkuna 15 jir uu ku caddaynayo, is iska hor imaanayn halkaa, laakiin 18-ku uu qorayo in doorashada uu gelayo. Markii dee la qalloocinayo waa la odhan karayaa mas-uuliyadda qofku 15 markuu gaara Ilaahay saaray, waa sax, nin diidi kara iyo nin ka hor imaan kara ma leh. Laakiin tan doorashaynu gelaynay, doorashadii 18 baa layidhi. Marka qodobkaas annagu 18-kaan soo qaadanay, laakiin xilliga dastuurka laga hadlo oo ay noqoto dastuurka in dib loo cesho oo qodobada la islahaysiiyo, qodobo badan oo khaldan baa ku jira, yacni iska hor imaanaya dastuur ku jira. Marka waxaan filayaa meesha aad tidhaahdeen ma la isweydiiyey oo ma weydiiseen guddiga turjubaan ma ka bixiyeen garsoorayaasha, waxay u baahan tahay labadii qodob waa clear, waa qoran yihiin, mid walbana farqada ay mas-uuliyadda u qaadi kara way ku qoran tahay, dastuurkaana qoraya. Laakiin annagu waxaan u soo qaadanay sidaa 18-ka in uu doorasho ku geli karayo. Okay, sax ma tahay? Ma aha. Taas waa hawl kale oo u baahan dastuurka laftigiisii in wax la iska weydiiyo oo wakti la qaato, dastuurkii wixii ka khaldan iyo doodihiisa iyo shareecada Islaamka iyo culimmadii iyo intii la isku bandhigo, labadaa qodob laftooda la islahaysiiyo, qodobada kale oo ku jiri doono oo doorashooyinka laftooda xanibaada ku ah la isu keeno. Markaasaa marka qodobkana bedelaadiisa iyo xilligiisa imaan karaya. Xildhibaano, waxaan filaya taasna inay xaggayga annaga guddi ahaan ay naga tahay de wixii dastuurku uu qorayay. Arrintan kale ee ah qodobka F3 ay guddigu ku soo dareen aan xeerkii horena ku jirin oo ka hadlaya isdiiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Puntland waa inuu sitaa warqadda aqoonsiga muwaadinimada Puntland. Muwaadinimada waa ka hadalnay, waa ba bay ka sheegaysaa, tana way sharaxaysaa, qof 5 sano ku qaata gudaheed intaa okay soo maaha. Laakiin meeshan kale ee xildhibaanadu sharaxaadda ma aha qofka qaadanaya warqadda aqoonsiga. Qaybta labaad oo ah qofka aan sidan dukumentiyada ku xusan farqadda hore waxaa muwaadinimadiisa xaqiijinaya nabadoonka reerkiisa ama odayaasha deegaanka oo warqadda aqoonsiga ka haysta dowladda hoose. Cidda warqadda aqoonsiga ka soo qaadanaysa dowladda hoose ma aha muwaadinkii, waa nabadoonkan markhaatiga furaya ee odhanaya hebel anaa hubo waa reer Puntland ama waa reer hebel ama waa reer degme hebla. Nabadoonkaasaa wuxuu soo qaadanaya warqaddii aqoonsiga ee dowladda hoose ka soo qaadanaya. Iyaduna waxaan filayaa xildhibaan Bile iyo xildhibaan Kuluc su-aasha halkaas ay naga weydiiyeen inay halkaa ku caddahay. Marka mudanayaal, Dastuurka iyo isla heshiis in la isla haysiiyo iyo hawshiisu waa hawl noo wada taalla, dowladda oo dhan u taalla, maxkamadaha u yaalla. Laakiin haddeer waxaynu ka hadlaynaa annagu inaanu raacno wixii ku qornaa dastuurka cid walba ay ku dhaarato. Waa mahadsantihi, salamu calaykum.
Horta qodobka shanaad ee dastuurka ayaa sheegaya ciddii u dhashatay iyo qof kastaba sifo sharciga ku helay. Farqadda labaad oo sheegaysa xeer gaar oo aad iyadana ka hadlaysay, maalintii dhaweeda wasaaraddu inoo joogtay, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay in xeerka ay gacanta ku hayaan uuna soo saari doono, inana hor iman doono. Kaasna saasaynu xeerkii qeexaya uga warsuganaa. Laakiin qodobka shanaad ee dastuurka haddaad akhrido wuu sheegayaa. Tan kale odayaasha ee laga hadlayeyna, horta waxaa laga hadlayaa qofkii maaha qofkii dukumenti haysta, waa qofkii dukumenti hore isu diiwaan geliyey, dukumentigiisa ama ka lumay ama sidii la sheegaya meel miyiga joogo u saamixi waayey, si aanu meelo badan uga codayn oo dee hal meel looga diiwaan geliyo. Cidda caddaynaysana waa odaygii. Odayga laftirkiisu inuu nabadoon yahay dee waa in la caddeeyaa oo reerkiisa uu yahayo. Taana dee degmada uunbaa warqadda uu ka soo qaadanaya. Waa arrin iyaduna technical arrintaas. Waxaana la fududaynayaa qofku inaanu maskarayn inuu la diiwaan geliyo oo codeeyo baa loola jeedaa ujeeddadu si kasta.
Yaa qaba inaan 15 ka dhigno dooda isdiiwaangelinta? Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Lix mudan ayaa oggolaaday in sidii xukuumaddu kusoo gudbisay iyo soo jeedintii golaha 26 inaan 15 ka dhigno dooda isdiiwaangelinta, inaan ka dhigno 18 oo sidii guddigu soo jeediyey waa 11. Diidmu waa hal mudane, aamusku waa 0, kooramku waa 38. Sidaas ayuu ansax ku yahay.